Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta hawshan maanta ka soo qayb galay, oo ugu horeeyo barisaab xigeenka gobolka Togdheer, agaasimayaasha waaxyaha, shaqaale weynaha wasaaradda beeraha, isuduwayaasha, guddoomiyaha guddida qandaraasyada, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ugu horeyn soo dhoweynayaa saaxiibkay Muxyidiin, isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Togdheer, ee maanta aan u wareejinayo xilkii isuduwe ee aan soo hayay muddada sanadka iyo 3da bilood ahayd. Waxaan leeyahay saaxiibkay Muxyidiin, ku soo dhowow injineera gobolka, ku soo dhowow maxay haytoy gobolkii wax soo saarka. Anigu Cabdirasaaq ahaan waxaan la shaqayn doonaa mar walba isuduwaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka, waxaana noqon doonaa insha Allah gacantiisa midig baan noqon doonaa. Waxa kaloo aan u mahad celinayaa wasiirka wasaaradda beeraha oo maxay haytoy u gartay amaba maxay haytoy gartay inuu maxay haytoy xilku meerto tahay, isla markaasina marba qofka uu u arko maxay haytoy inuu ku habboon yahay uu u soo magacaabo. Waxaan leeyahay aad baan kaaga mahad celinayaa wasiirkana muddada aanu soo wada shaqaynay, aad iyo aadna waad u mahadsan tahay. Waxa kaloo ugu dambayn aan doonayaa inaan in yar ka yidhaahdo waxqabadkii gobolka Togdheer muddadii sanadka iyo 3da bilood ahayd ee aan joogay. Waxaanan rajaynayaa inaan in yar oo kooban halkan aan maxay hayto aan idhaahdo. Waayahay, waxa qodobka koowaad aan wax ka qabanay wacyigelinta, tababarada, siidharhka iyo qalabka aanu siinayno beeraleyda. Waxaanu wacyigelin ku soo samaynay 23 tuulo oo potentialka ah amaba meelaha gobolka Togdheer ugu muhiimsan maxay haytoy xagga wax soo saarka ee beeraleyda ah. 23 tuulo ayaa ugu muhiimsan. 23kii tuuloba muddadaa sanadka iyo 3da bilood ahayd waan gaadhay, wacyigelinna waanu ku soo samaynay. Sidoo kale waxaanu markaa yeelanay wada shaqayn toos ah, iyadoo oo markaa markii hore laga shaqayn jiray shan tuulo, halka maanta aanu markaa gaadhnay inaanu 18 tuulo oo ka mid ah 23kii tuulo ee potentialkaa aanu gaadhnay, waxqabadkaana aanu gaadhsiinay, hadday siir tahay, haddii ay tahay maxay tahay qalab, iyo haddii ay tababaro tahay, iyo haddii ay taageero tahayba. Intaa ka bacdi, qodobka labaad waxaanu kor u qaadnay xidhiirka hay-adaha. Marka muddadii aan joogay, anigoo kaashanaya shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer oo runtii ah shaqaale aad iyo aad u firfircoon, waxaanu wacyigelin aanu kor u qaadnay xidhiirka hay-adaha. Waxaa hadda wasaaradda horumarinta beeraha si toos ah ula shaqeeya 12 hay-adood, halka markii hore ay laba hay-adood oo keliya ay la shaqayn jireen. Waxaa kordhay mashaariicaha beeraha ee gobolka Togdheer ka shaqeeya. Mashaariicihii beerahana runtii muddadaa way kordheen. Waxaa iyaduna kor u qaadmay amaba maxay haytoy kordhay wax soo saarkii beeraha ee gobolka Togdheer. Mar aanu soo samaynay sanadkii dhaweeto 2023 qiimeyntii akhirkiisii aanu soo samaynay FSNAU iyo wasaaradda beeraha, 60% ayaa gobolka Togdheer kordhay, khaasatan hadhuurka iyo arabikhida iyo sidoo kale khudaaraha oo ay ugu horeyso tamaandhadu. Waxaa kaloo iyadana aanu ka howlgalnay laba cagaf in maxay haytoy lagu wareejiyo qoyta iyo beer lagu wareejiyo, isla markaasina aanu u diyaarino wixii markaa shuruuc ahayd, shuruucahoodii aanu diyaarino. Cagafyadaas oo maalinta Axadda ee inagu soo foolka leh agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha uu si rasmiya ugu wareejin doono labadaa tuulo. Waxaanu kulamo la qaadanay madaxda ugu sarreysa hay-adaha, sidoo kale EU-da iyo FAO, GIZ, Islamic Relief, kuwaasaanu iyagana aanu la qaadanay maxay haytoy kulamo. Isla markaasina waxaanu u gudbinay proposal-aan u gudbinay amaba codsiyo aanu kaga dalbanayno inay wax soo saarka gobolka sidii kor aan u qaadi lahayn ay wax nagala qabtaan, oo ay waxqabadkaana ugu horeyso hay-adda Islamic Relief oo maxay haytoy imika labada cagaf Wareejinaysa iyo siirarka iyo tababarada iyo waxyaabaha aan kor kusoo sheegay. Waxaanu la kulannay, waxaanu maxay ahayd dhammaantood u gudbinay sidii markaa beeraha loo kor loogu qaadi lahaa, oo aanu maxay ahayd aanu ka shaqaynay waxyaabahaas oo dhan. Waxaa kaloo iyaduna jira xagga dhismayaasha. Marka dhismaha wasaaradda muddadii sanadka iyo 3da bilood ahayd, dhismayaasha waxaan ka qabtay amaba aanu ka qabanay, waxaa ku soo kordhay hal xafiis baa kusoo kordhay wasaaradda horumarinta beeraha. Sidoo kale greenhouse, hal greenhouse baa isna kusoo kordhay oo isagana aanu maxay hatay ka samaynay. Sidoo kale waxaa wasaaradda ay samaysay xarun cilmi baadhiseed aan ugu talagalnay oo markaa aantan cagaf gelinay, aanu maxay haytoy iyadana samaynay inaanu aan ku samayno markaa dalagyadii kala duwanaa ee beeraha aan ku beernay, iminkana ay ku beeran yihiin, oo hawshaana aan ugu talagalnay cilmi baadhis ay yeelato maxay haytoy gobolka Togdheer. Waxaa kaloo iyadana xusid mudan in aanu wax ka qabanay xaggii dhulka. Dhulku marka hore waad garanaysaana mushkiladihiisa badan. Muddadaa sanadka iyo 3da bilood ahayd aan joogay, mushkiladihii dhulka wax weyn baa ayaan maxay tahay ka qabanay. Muddadaa sanadka iyo 3da bilood ahayd, wax dhul ah oo laysku qabsaday oo maanta la odhanayo isuduwahaa tegey ayaa labadaa beerood isku diray, ama maxay ahayd labadaa beerood siyuun yidhi, ama maxay ahayd labadaa beerood ay daraaddii maxay ahayd sharci uu siiyey oo maanta la odhanayaana, taasina ma jirto. Taasina runtii waa wax lagu faani karo in maxay ahayd arrintaana aanu dhulkana wax ka qabanay. Intaa markaanu samaynay, waxa aanu ugu dambayn aan mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhaweynayaa isuduwaha cusub ee wasaaradda horumarinta beeraha, Muxiyadiin. Waxaan leeyahay isuduwa, kusoo dhawow. Runtii wasaaradda waxaan kugula dardaarmayaa inaad waxyaabaha aan soo sheegay halkaa aan soo gaadhsiiyey iyo meel ka sarraysaba aad adna soo gaadhsiiso, isla markaasina aad maxay haytoy dadaalkaaga iyo aad maxay haytoy ku horumariso iyo maxay haytoy sidii aad maxay haytoy kor ugu qaadi lahayd. Waanan rajaynayaa inaad in badan ka qaban doonto, waayo nin waliba meel buu soo gaadhsiiyaa. Isuduwihii hore halkii soo gaadhsiin baa aniguna maxay haytoy aan kasii anba qaaday. Isuduwahan cusubna waxaan rajaynayaa isna inuu halkaa kasii anba qaado oo intaa qabto iyo in kasii badanba uu qabto. Waxaanan kula sii dardaarmayaa inuu shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer, oo ah dad runtii aad iyo aad u firfircoon, inuu maxay ahatay ku xidhnaado mar walbana, maxay ahatay wixii tala iyo tusaale ah uu weydiiyo. Waanaad mahadsantihiin. Asalaamu.